Xilli muran badan uu ka taagan yahay deegaan doorashada 16-ka kursi ee taalla xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa waxaa isi soo taraya cabashada kasoo yeeraysa beelaha qaar oo matala siyaasadeed oo rasmi aan ku lahayn dalka. Beesha reer Cali Xuseen waxa ay ka mid tahay beelaha cabashada qaba ee dega gobolka Gedo. Beesha oo dhowaan kulan cabasho ah ku qabsatay degmada Beled Xaawo ayaa sheegtay inaysan beesha lahayn wax matala siyaasadeeda oo muuqdo, ayadoona baaq u dirtay ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble. Waa kuwan qaar ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada iyo weliba waxgaradka beeshaasi oo goobta kulanka ka hadlay.
Arrintan meeshaan isugu imaanay annagoo ka kooban beesha reer Cali Xuseen qaybaheeda kala duwan, hadday tahay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, sida gabdhaha, hooyooyinka iyo kuwa dumarka oo dhallinyarada waxbartay iyo dhallinyarada ayaga sidoo kale waxbaratay. Beesha reer Cali Xuseen ayadoon waxba ka maqnayn halkan ayay maanta isugu imaaday degmada Beled Xaawo, ayagoo ka hadlahayo arrin khusayso waxqaybsiga siyaasadda, hadday tahay heer federaal iyo heer gobolba. Beeshan reer Cali Xuseen waa beel ballaaran sida la ogyahay ee degta gobolka Gedo qaybihiisa kala gedisan. Waxaan u malaynayaa ilaa 9 degmo inay tahay. Sagaalka degmoba beesha reer Cali Xuseen way degtaa. Waxaan ognahay beeshan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la dhisay waxa ay ku dhisan tahay heer madaxweyne iyo guddoomiyaha degmada u hooseeya inta u dhaxayso 4.5 waxaa la yidhahdaa ayay ku dhisan tahay. Waxaan ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay, madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, waxaa waaye xibinta ku xigta waxaa la siinayaa 4.5. Sida ayada markay ku socotay, waxaan isleeyahay beeshan reer Cali Xuseen waxbay ku lahayd xaquuqda ayadoo la qaybsanayay mar hore iyo mar dambaba. Waxaan isleeyahay xuquuqda ayada ahayd oy lahayd ma ayna helin, 4.5 kaas kumayna helin, si cadaaladana kumayna helin, Ilaahay kuma qaataye sinaba waxba ogamayna helin. Waxaan isleeyahay waxaa ugu wacan waxaa waaye dad u qabta mayna waayin, dad siyaasadda u gala mayna waayin. Waxaan isleeyahay dadka ceelka ku jiro aan meesha u dirsanay baa sidaa ayadaa ka dhigay. Waxaan eedda saaraynaa marka u horeyso aan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya markay dooratay sidaad ogeyd baa loo soo dhaweeyey Soomaaliya oo dhan. Reer Cali Xuseenna ka mid baa ahayn dadkii soo dhaweeyey. Waxaan islahayn 30 sano oo burburahoo lagu jiray, dowlado yaryar oo isxigxigay oo soo baxayey, cadaalad darrada ayadaa reer Cali Xuseen iyo inta la mid ah oo cadaalad darrada tirsanaysay ka mid bay ahaayeen. Waxaa loogu dabaaldegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka cadaaladda soo celin lahaa oo gunta hoose geyn lahaa weeyaan islahayn. 5-tii sano ama 4-tii sano loogu talagalay iyo inta hadda uu joogaybo, beesha reer Cali Xuseen ma ayna ka helin wixii ay rabtay ama wixii ay lahayd oo xaquuq ahaa, waayo 4.5 baa lagu dhisan yahay, asaga naftiisa madaxweynaha ku jooga. Waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 4-tii sano oo kaa soo dhammaatay ood xilka haysay, xaquuqdii aan lahayn maana helin. Haddana waa u baahana, waa u taagan, waan kaa rabnaa haddeertaan haddaad madaxweyne kusoo noqotay, haddaan kusoo noqoninbo, xaquuqdii aan lahayn waan u taagana, waana rabnaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, beeshan reer Cali Xuseen xaquuqdii ay lahayd, hadday tahay xildhibaan aqalka sare ah, xaquuq baan ku leenahay. Hadday tahay aqalka hoose sida federaalka, dowladda hoose ama xildhibaanada hadda la qaybinayo, reer Cali Xuseen xaquuq bay ku leeyihiin. Waxaan ognahay 4.5 markii loo qaybsado, hoos markii loo degaandego, annaga waxaa la yidhahdaa beesha Xuseen Yuusuf dad baa nagu matalahayay. Xuseen Yuusuf markii la yidhaahdo, annagaa ka mid ahayn, Khalaf Xuseen baa ka mid ahay, Axmed Xuseen baa ka mid ahay, shanta Xuseen Yuusuf iyo waxoogaa wixii lagu daroo kale wixii aan ka tegay saas inta aqoontayda shanta Xuseen Yuusuf baa la dhahaa. Dadka xildhibaanada qaatay aqal sare iyo aqal hoosaba wixii aan la lahayn bay qaateen, way nagu matalayeen. Dadka saraakiisha qaatay sidaa kale way nagu matalayeen. Waxaan kaloo ognahay beelaha ayaga ah oo muhiimka wax qaybinayo waxaa weeye waxaa ka mid a.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi halkaan aan ku doorannay, Reer Cali Xuseen baa xambaaray oo daawo ku doortay. Subaxii aan doorannaa noogu dambaysay. Waxaan u malaynayaa, ma aqaano, majifuu noqday. Xuquuqdii Reer Cali Xuseen iyo doorashadii saan u dooranay, saan u qaadnay, abaalkeedii kamaana helin. Waxaan leenahay Ugaas Maxamed, beesha Reer Cali Xuseen maanta waxay kaaga fadhidaa adigoo biyo qaybiyihii guud ah, ugaaskii Sada ah, Reer Cali Xuseen dadkii ku qaaday oo malkarihii kugu xambaaray dusha ku saaray ah, ay maanta waxay kaa codsanayaan xuquuqdii aan lahayn oon ku lahayn wax qaybsiga iyo sana qaybsiga beelaha ee gobolka Gada dego. Reer Cali Xuseen maanta way kaaga fadhiyaan, waan u baahana, waan rabnaa. Dadkii nagu matalayay, xildhibaano hadday ahaayeen iyo hadday saraakiil ahaayeen, matalaadoodii annaga Reer Cali Xuseen amaana mahadinin, dhib bay noogu geysteen, waa la ogi. Halkan waxaa ka dhacay Beled Xaawo Reer Cali Xuseen in inta la xareeyey sidii xoolihii la gagatay calaa nin $500 aan ku soo daynay. Dadkii nagu matalaya sidaa ayadaana yeelay. Xildhibaanadii ayaga ahaa oo nagu matalahayey oo Reer Cali Xuseen ku matalahayay, annaga ku matalayna lahaa, kamayna hadlin. Alaankan arrinta iyada dhacday, waxaa dhacday inay ciidamo isku dhaceen, ilaa 30 nin xabadda isku riday. Nin walba meeshaas ciidamadii xabadda 30-ka nin ahaa markay isugu imaadeen, nin walba sargaal uu leeyahay imaaday. Sargaalkiisii markuu meesha imaaday, Reer Cali Xuseen baa meeshaas ka maqnaaday. 30-ka ninoo xabadda isdhaafsatay waxaa la sameeyey, Reer Cali Xuseen baa la saaray ninka asaga ah oo la yidhi Reer Cali Xuseen baa meesha ka maqan, aan saarno. Saraakiisha meesha ayadaa nagu matalaysay oo waxbaanu matalaynaa saasay sameeyeen, in annaga nasaarana nagu gediyaan bay sameeyeen. Kow, xildhibaanada ayaga ahaa ilaa iminka xal kamayna gaarin, ugaaska xal kama gaarin. Ilaahay kuma qaadatay, wax xaloo laga gaaray ma lahana. Sidii arrinta ayada dusha nooga saarantay ilaa iminkana wax xaloon ka hayna ma laha. Dadka ayaga ahaa 4-ta sanana soo matalahayay sidaasay sameeyeen. Hadda waxaan diyaar u nahay dadka ayaga inayna matalin, waxna aana ka sugin. Dhibkooda waa soo aragnay, manaafacaadkooda meesha ay dhigeenna waan soo aragnay. Soomaaliya inay qabiil ku dhisan tahay, nin walbana meesha tagana uu qabiilkiisa u tagay waan ogaanay. Cadaaladdii aan sugaynayna inay meesha weli sida la rabay inay gaarin waan ogaanay. Adeer, hadday baasha 4.5 tahay, nin walbana qabiilkiisa uu meesha u joogo, maanta waxaan u taaganahay dowladda dhalanaysa iyo midda hadda joogtaba Reer Cali Xuseen xaquuqdii ay lahaayeen maanta diyaar bay u yihiin inay helaan. Waana ka codsanaynaa madaxweynaha, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxa guud ee dhaqanka Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Waxanagi waa u baahana. Haddii la waayo oo maanta nala siin waayo xaquuqda aan leenahay, adeer, dee annagu markaas meeshana khusaysay iyo ciddii aan wax ka heli karna iyo ciddii aan wax ka raadsan karna aan ka raadsanayna. Ma baryayna xaquuqda aan leenahay, waa waxaan leenahay, waa waxaan wada leenahay. Waxanagii maanta waa u taagan inaan helnaan rabnaa. Hadda waa codsi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo madaxa guuda hadda ugaaska beesha Sada ah, iyo cid kasta oo khusaysa arrinta ayada, xaquuqda Reer Cali Xuseen maanta waan rabnaa, waana u taagannahay. Reer Cali Xuseen waxaan u malaynayaa degmadan Beled Xaawo intii joogtay waxgaradkeeda waan tashanay. Xaquuqdanadii inaan helnaa u baahanay. Haddaan weynane, meel alla meesha aan wax ka raadsan karnay, ciddii aan wax la qaybsan karna aan la qaybsanayna. Waa la ogyahay maanta saasaa la isugu gacan haadinayaa, dadku way isu yeeranayaan. Waxaan isu celinayna waxaa waaye xaquuqdiinni si degan baad ku helaysaan, laakiin ooma muuqatee. Waxaa waaye nin walba waxaa la ninka hebel baa maanta kacsan, iga aamusi bay noqotay. Waxaan u sheegayaa Maxamed Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, doorashadii aan ku dooranay weli waad noo dooranta, ugaaskii beesha Sadana waan kugu aqoonsanay, Reer Cali Xuseenna dadkii kow ku qaaday ahaayeen. Xuquuqdii aan lahayn ee u horeysa xildhibaanada federaalka aqalka sare hadda waaba tegee, aqalka hoose u horeyso hadda waa u baahana, waan u taagan inaan helnana waan kaa codsanaynaa. Haddii la waayo xuquuqda aan lahayn, hadda Ugaas Maxamedow ugaas nooma sii ahaanaysa. Shir kale oo kan ku xigana waan qabanaynaa, waana caddaynayna inaad ugaas noo ahaanayn, insha Allahu biidnillahi albaari. Arrintaas waxaa waaye waan codsanaynaa cid kasta ay khusayso, hadday tahay ra'iisul wasaaraha. Dowladdu way laamo badan tahay, safiiraa jiro, agaasimayaal baa jiro, wasiiraa jiro, wasiirra ku-xigeen baa jiro, guddoomiyaal iyo barasaabiyaa jiro.
Ilaa heer state iyo heer federaal iyo dowladda dhexe intaba reer Cali Xuseen way ka maqan yihiin. Xaquuqta aan lahaynna waa u baahanay, maanta waana u taagannahay. Dowladda hadda dhalanayso, hadda lis ay u horeyso xildhibaanada gobolka Gedo ee Garbahaarey lagu dooranayo 16-ka gobolka Gedo, xaquuqdii ay reer Cali Xuseen ku lahaayeen maanta way rabaan. Waan ku celinayaa, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Biyaa, qaybiyihii gobolka Gadaada ah, waad la ogtahay xaquuqda sida loo kala leeyahay. 4.5-na waad ogtahay inay baashu ku dhisan tahay. Waad ogtahay dadka labalabada xildhibaan iyo saddex saddexda xildhibaan la isugu daray. Xaquuqda aan leenahay maanta waa kaa codsanaynaa, waan u baahanay, waan u taagannahay. Haddii la waayo, tillaabada ku xigto waan soo sheegi doonaa markay ku habboontahay, insha Allah, biidnillahi baari.
Jeedinaynaa cabasho. Waxaan tirsanaynaa, maxay ahayd, dhaliilo badan oo aan ka tirsanayno dowladda federaalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u sheegaynaa xaqi aan ku lahayn haddii aan nahay annaga beesha reer Cali Xuseen, kuraastii aan lahayn inaan wax ka weynay, haba yaraatee hal xaba inaana laga siinin. Annaga waxaan nahay dad, maxay ahayd, xaq leh. Waxaan nahay, maxay ahayd, dad, maxay ahayd, soo halgamay, dad la yaqaano. Haddee ma garanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshii, maxay ahayd, annaga wixii uu noo dabandaabeeyey ama uu indhaha nooga qarsaday. Baaq waxaan halkan ka soo jeedinayaa mar labaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u soo jeedinayaa, haddii aan nahay annaga beesha reer Cali Xuseen, kursiga kuraastii aan ku lahayn dowladda federaalka in waxna laga siiyo baan u taagannahay. Xaq baan leenahay, xaquuq baan leenahay.
Matalaadda siyaasadda ee aan ku leenahay Soomaaliya ama gobolka Gedo ama Sade, insha Allahu tacaala qodob qodob baan u dul istaagi doonaa. Cid walbo oy qusaysana fariintaas waan u diri doonaa, weliba si shakhsiya baan oogu diri doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo siyaasadda reer Cali Xuseen. Markii la yidhaahdo federaalka, wax xuquuqa kuma lahan. Ma ahan inaan naloo qorin xuquuqda. Waxaan filaynaa in nala duudsiiyey. Niman la yidhaahdo Raadamiir iyo annaga waxaa naga dhexayso kuraas. Raadamiir waa annaga dad aan ka mid nahay baa la dhahaa. Aan ahaane haddana waxay leeyihiin kuraas. Kuraasta Raadamiir ahaan bay federaalka oga qaataane, jifo-jifo kaleeto ogama qaataan. Hase yeeshee waxaad moodaa wax ayaga diiwaanka loogu qoray inay yihiin oo had iyo jeer ayaguna ay iska haystaan, laakiin annaga iyo dad badan oo annaga naga mid ah halkaasi wax xuquuqa kuma haystaan. Nimankaas ayaga oo walaalaha aan nahay oo kuraastaas ay naga dhexayso, kolley in badan bay ayaga kusoo fadhiyeen, way iska haystaan. Annagu waxaa liyihi, Soomaalida waxay tirahdaa, "Hunguri ninka kaa jecel baa loo daayaa." Annaga shib baan ka niri, waa u kaadinay. Waxaan niri, walaalihiin ayagaas garan doono kuraastan idinka dhaxaysa. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid waxay dhihi doonaan, "War idinku doorkiini weeya, maantan idinku soo istaaga," laakiin ma suurtagelino, hunguri ninka dhergalawa. Annaga marka haddii aan nahay beesha reer Cali Xuseen, arrintaa ayada ah suurtagal way noo noqon weyday inaan usii dhabar adeegno. Waxaan hadda ka hor in badan waxaan kulamo kala sameynay ugaaska guud ee beesha Sade. Suurtagal ma noqon cabashadanadii kolley siday ahayd inuu oga jawaabo ilaa iyo iminkan. Waxaan fariin kala duwan u dirahayaa, anoo ku hadlahayo afka ururka dhalinyarada beesha reer Cali Xuseen, ugaaska beesha Sade. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan horta u dirayaa fariin. Fariintaas waxaan leeyahay, dhaqanka reer Sade adiga ugu sarreeyo, reer Cali Xuseen in badan bay arrintan kaala hadleen. Arrintaas si hoose u fiiri. Kuraasta maanta taale Garbahaarey aan ku yeelano matalaad rasmi ah, adiguna sidaan ognaha waxaad ku leedahay saameyn ballaaran. Taas waa saas. Ugaaska fariintaasaan u dirayaa. Ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble isagana fariin baan u dirayaa. Haatan doorashada socota adiga wakiilka ah. Maanteeto wixii mahadoo ka imaado waa adiga dushaada, wixii eedoo ka imaadana waa adiga dushaada. Maalinba ninkii jooga waay. Waxaan ku leenahay, si gooni ah u fiiri kuraasta shanta kursi ah oo la isku haysto oo taala Garbahaarey. Ha ku degdegin, hana soo diiwaangelin adigoonan cidda cabashada qabta aanan la fadhiisan. Haddaadan sidaas samaynin, waxaan leenahay ma suurtageli karto inay kuraastaas ku qabsoonta Garbahaarey, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ra-iisul wasaarahana fariintaasaan u diraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo la leeyahay xilkiisii asagu waa dhammaaday, haddana waa madaxweynaha qaranka, weli annagu madaxweyne nooma bedelin. Waxaan leeyahay, madaxweyne, adigana fariintan insha Allah way kusoo gaari doontaa sidaan rajeynayno. Sida ugu wanaagsan ooga jawaab cabashadan. In fara badanna inay kusoo gaarto waan rajeynayaa, laakiin maanta waxaa si khaasa u dirahayo beesha reer Cali Xuseen. Taas waa saas. Waxaa kaloo rabaa qodobka labaad inaan fariin kale u diro.
Maamulka gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo waxaa la ogsoon yahay annaga reer Cali Xuseen haddaan wax xuquuqa oo muuqato kuma lihin. Maamulka gobolka Gedo waxaa ka dhex muuqda beelaha kala duwan ee gobolka saameynta ku leh. Annaguna tiro iyo tayaba waxaana dadka gobolka ugu saameynta badan. Waan dhimanaa, waan dhaawacnaa, caqabad walba oo ay qabaan dadka deegaanada ku dhaqan Jubbaland ama gobolka Gedo annagu wayna saamaysaa, wayna nagu dhacdaa. Laakiin wax xuquuq la yidhaahdo annaga ma lihin. Dhibkaan leenna sidaan u arkay, laakiin ma lihin wax dheefka meesha ka jira. Waxaan leeyahay maamulka gobolka waa inay reer Cali Xuseen wax ku lahaadaan. Fariintaas waxaan si khaasa u gaarsiinayaa gudoomiyaha gobolka Gedo oo haatan xilka ku fadhiyo, Mudane Axmed Buulla Gireed. Waxaan ku leeyahay annaga waa inaan ku yeelanaa xuquuq muuqato maamulka gobolka. Taas waa saas. Qodobka saddexaad oo ah qodobka iigu dambeeyo, maamulka annagu waxaan ka mid nahay degmada tan Beled Xaawo ee haatan aan ku sugannahay. Afarta deegaanka wax la yidhaahdaa jiro. Afarta deegaanka wax la yidhahdaa ma jiraan, waxaa jiro shanta deegaanka. Annagaa shan ku ah, hase yeeshee xuquuqdanadii waa la xaqiray. Wax xuquuqa haba yaraatay oo muuqato kuma lihin degmadan. Shan xibnood baa ugu sarreyso maamulka degmada. Hadda way jirtaa xibno aan ku leenahay, laakiin aniga shaqsigayga kuma qanacsan, waana filayaa beeshada fikirkaas inay la qabaan. Shanta xibnood oo maamulka degmada ugu sarreyso waa inaan ku lahaanaa xibin ka mid ah. Taas waxaan u farahayaa fariintaas gudoomiyaha degmada Beled Xaawo. Waxaan leeyahay si gooni ah loo fiiriyo cabashadanadana ha la arko. Dadka waxaana ugu badan oo canshuurta aad ka qaadataan haddaad tihiin maamulka degmada, dadka ugu badan oo waxaan nahay degmada markii la yidhahdo amnigeeda qayb libaax le ka qaatay. Anaguna taariikh sooyaal oo aad u wanaagsan baan leenahay haddaan nahay beesha reer Cali Xuseen. Marka waxaan leenahay cidna xaqiri karto ma jirtee. Gudoomiyaha degmada waxaan leeyahay, gudoomiya, maamulkaaga si hoose u fiiriyo, annagu aan lahaano xibin ka mid ah shanta xibnood ee maamulka ugu sarreyso. Xaqna waan u leenahay, deegaankana waa degannahay, cidna nogama badno. Taasi gooni ah adigana waa inaad u fiirisaa. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dadka kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ururka dhalinyarada, odayaasha iyo dhammaan ururka haweenka, dadka kasoo qaybgalay kulankan 100% waa u mahadcelinayaa. Intaa kadib waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala fariimahan aan dirnay dadka sida khaaska aan ugu dirnay inay si wanaagsan uga soo jawaabi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwii ay u suurta gashay inay gudaha soo galaan iyo kuwii aysan u suurtagelin ee uu ka buuxsamay hoolka, dhammaan intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Midkaan mid ahayn baad ka qayb qaadan doontaan, waana filaynay. Dhammaan beesha reer Cali Xuseen waxay ku midaysan yihiin raadinta xuquuqda ka maqan oo kaga maqan dowladda federaalka. Qof walba oo halkan fadhiyo maanta waxaa keenay dareen, dareenkaasoo ah inuu ka dhiidhiyo waxa kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd matalaada ay ku leedahay golaha shacabka. Muddo dheer waxaan ka war sugaynay soo kabashada iyo dowladda curdunka aan u sugaynay in ay soo kabato. Waxaan lahayn yaan laga dhexgelin, laakiin waxaa muuqato matalaaddii aan lahayn in la iloobay. Macnaheedu ma aha reer Cali Xuseen way ka tanaasuleen matalaaday lahaayeen. Waxaan diyaar u nahay, una soo jeednaa, una taagannahay matalaaddii aan xaqa u lahayn in aan helno. Geed dheer iyo geed gaabanna waan u fulaynaa. Waxaa maanta baaq u diraynaa cid allaale iyo ciddii u dhawaaq annaga gaarahayo, ha ahaato dowladda federaalka, ha ahaato maamul goboleedka Jubbaland, cid walba oo mas-uul ah oo maanta wax ka qaban karta cabashada. Waxaan u sheegaynaa, muddo dheer baan soo sabraynay, muddo dheer baan soo dulqaadanaynay. Maanta reer Cali Xuseen waxay u baahan yihiin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Ma haysano xuquuqdii aan ku lahayn dowladda dhexe, ma haysano xuquuqdii aan ku lahayn maamul goboleedka, mana haysano xuquuq heer gobol ah. Qof walba marka ay qusayso waxaan ka codsanayaa in uu ka soo jawaabo fariintaas. Cidna duulaanku ma aha. Shalay waxaan ka shaqaynaynaa dhismaha iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan u taagnayn inay dowladda Soomaaliya dhisanto. Waxay wiilashanadii u dhinteen, u dhaawacmeen difaaca dalkooda. Haddana maanta waxaa muuqatay inaanan weli aanan hoos loo soo fiirin. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka, madaxda qaranka, waxaan ka codsanaynaa inay hoos u soo fiiriyaan cabashada reer Cali Xuseen kana jawaabaan.
Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa ugaaska, cid allaale iyo ciddii ay qusayso. Waxaan leenahay, maanta waxaan si nabdoon ku doonaynaa in aan helno xuquuqdii aan lahayn oon kaga lala silnayn dadka. Xuquuqdii muddadaas dheer naga maqnayd maanta waxay Reer Cali Xuseen u taagan yihiin ra-iisul wasaaraha. Maanta asaga ah qofka wakiilka ka ah doorashooyinka ama amniga doorashooyinka, asagaa qaabilsan. Mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaan kaa rabnaa xuquuqdii ay lahaayeen doorashada, guddiga doorashada, Maxamed Xuseen Roble, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan xuquuqdii aan ku lahayn iyo matalaadii aan ku lahayn. Aday maanta ku soo fiirinayaan indhaha beesha, aday maanta kaa sugaysaa cadaalad. Haddaad maanta cadaalad samayn weydid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wixii laguu igmaday inaadan sida ay ahayd aad ooga soo bixin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, mudane ra-iisul wasaare, adaa wakiilka kuraasta taalle Garbahaarey. Kursiga aan xaqa oogu lahayn oo doorashadiisa ay dhiman tahay, waxaan u baahannahay in aan helno matalaadii saxdayd ee reer Cali Xuseen.
Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna waxaa goobta ka akhriyey Xasan Carab oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee beeshaasi.
Wadatashiyo iyo gorfayn iyo asxaab waraysi iyo kulamo badan kadib, waxaa halkan ay ku soo gudbinaysaa beelweynta Reer Cali Xuseen war-saxaafadeed iyo qodobo ku socdo dhammaan dadka ay qusayso cabashada beesha Reer Cali Xuseen. War-saxaafadeed beelweynta Reer Cali Xuseen. Shirar iyo wadatashiyo kala duwan oo u dhaxeeyey nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Reer Cali Xuseen kadib, waxay beeshu soo saartay war-saxaafadeedkan hoos ku qoran. Lambar 1, beesha Reer Cali Xuseen waxay 30kii sano ee burburka iyo dowlad la'aanta dalku ku jiray hormuud u ahayd nabadaynta iyo isku haynta bulshaweynta ku nool gobolka Gedo, ayadoon marnaba aan ka qaybgelin islamarkaana aan qayb ka noqon dhibaatooyinkii iyo rabshadihii ka dhacay dhammaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo. Lambar 2, beeshu waxay muujisay muddo dheer samir, dulqaad iyo asxakamayn si fursad loo siiyo dowladnimada soo kobcayso. Lambar 3, beesha Reer Cali Xuseen waxa ay ku weyday dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed wiilal badan oo u taagnaa difaaca dalkooda, hase yeeshee maanta waxay ka cabanaysaa dowladnimadii ay muddadaas sugaysay una soo samaraysay sababahan hoos ku xusan awgood. Ba, beesha Reer Cali Xuseen waxaa laga ilaaliyey in ay matalaad ku yeelato qaybaha kala duwanaa ee dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, laga soo bilaabo dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo kuwii u dambeeyey sida dowladdii Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midda hadda uu hogaaminahay. Beeshu waxa ay aad ooga xun tahay in saraakiil badan oo beesha u dhashay, har iyo habeenna u taagnaa difaaca dowladnimada Soomaaliya, laga dhowray in ay dalacaad helaan, ayadoo taas beddelkeed si gaar ah loogu beegsaday dowladnimada, qaybo ka mid ahna dusha loo saaray dembiyo ay galeen dad kale si loogu kaarta baxo. Ja, beeshu waxa ay cabashadeeda la wadaagtay ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Waxal ah ama natiijo ahna kama hayno ilaa hadda. Beeshu waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan daneeyayaasha dowladnimada Soomaaliyeed in uu dulqaadkii ka dhammaaday, xuquuq duudsiin iyo ku danaysi shaar dowladeed aysana mar dambe aqbali doonin beesha Reer Cali Xuseen. Beeshu waxa ay isku raacday in kuraasta 10-ka kursi ee beesha Mareexaan ee taallo magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey ay ka hesho saamiga aan ku leenahay, saamiga ay ku leedahay. Waxa ayna caddaynaysaa inaysan marnaba aqbalayn in laba jifo Oo fac siman midna shan kursi oo matalaad ah ku yeesho baarlamaanka Soomaaliya, mid kalena wax matalaad ah aysan ku lahayn golaha, taasina ay tahay cadaalad darrada iyo dulmiga jiro oo aan ka cabanayno oogana cabanayno halkan. Beeshu waxa ay baaq u diraysaa: A, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ba, qaybaha kala duwan ee saameynta ku leh habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan si gaar ah baaq ugu diraynaa Ra-iisul Wasaaraha qaranka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo gacanta ku hayo maamulka doorashooyinka. C ama ca, Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, in ay soo farageliyaan si hoosena u eegaan cabashada beelweynta reer Cali Xuseen. Lambar 7, beeshu waxay si adag ooga digaysaa cawaaqibka ka imaan karo haddii cadaalad darrada iyo kutubashada xuquuqda beesha lasii wado, waxna laga qaban waayo, wixii dhib ah oo ka yimaadana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan dhammaan intii cabashadeennu ay soo gaartay, islamarkaasna ay qusayso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabashada beeshan ayaa imaaneysaa xilli muran badan uu ka taagan yahay deegaan doorashada 16-ka kursi ee taalla xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, Beled Xaawo.